لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa kitaabkii la iclaamiyey ee bilowga u ahaa addawratu alfiqhiyatu asanawiya. Dowradda sida magaceeda ka muuqata sanawi ayay noqon doontaa in sha Allahu tacaala. Manhajka iyo minhaajka unbaana lagu celceli doonaa. Dowro haddii la yidhaahdo waa duruus mukathaf ah oo badan oo isla socda, waqti kooban lagu dhiganayo, cilmi badanna la doonayo in laga qaato. Dowradan sanadkeeda koowaad waxaan ku dhiganaynaa manhaju tulaab fii madhabi alimaam ashaafici lishaykhi alislaami Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah ullah. Maanta oo ah 12-ka Shacbaan 1444 ayay noo bilaabatay dowradu. Sida qorshuhu uu yahay waa inay ku dhammaato 15-ka Ramadaan in sha Allahu tacaala, muddo 5 asbuuc ah. Asbuuc walbaana 5 maalmood uu ka kooban yahay, maalin walbaana 5 darsi ay ku jiraan ayaan doonaynaa kitaabka inaan ku dhiganno biidni illaahi tacaala. Maanta waa bilowgii, waana iska muqadimaad, waqtiguna xooga wuu daahay. Inay bilowgii tahay baad marka ugu dul qaadanaysaan insha Allah. Jadwalka yowmiga ah ee dowradu wuxuu ka bilowdaa darsigu asaaca athaamina sabaaxan, 2 saac oo subaxnimo. Laakiin ardada waxaa la doonayaa 1 saac iyo barba inay yimaadaan. Dersiga inta kitaabka la akhrinayo dersi walba waa saacad taqriiban, waxaana la socota dersi walba muraajaco ama raacasho ama icaada oo ah dersiga in dib loo aqriyo oo ardadu dhexdeeda ay dersigii muraajaceeyaan muddo nus saaca. Dersi walbaa marka kitaabka inta la akhrinayo iyo inta lagu ceshanayo saacad iyo bar bay qaadanaysaa. 2 saac haddii ay ka bilaabato ilaa 3 saac iyo bar dersi baa qaatay iyo muraajacadiis. 3 saac iyo bar ilaa 5 saacna kii labaad baa qaatay. 5 saac ilaa duhurkiina kii saddexaad baa qaatay. Marka duhurka ka hor waa 3 dersi biidni illaahi tacaala. Dersiga afaraad 7 saac, asaaca alwaaxida duhran ayuu bilaabanayaa. Halkii saac 10 daqiiqo oo kale in laga reebo dersigaas baan rajaynayaa, oo 8 saac oo 10 dhiman oo kale laga baxo. Muraajacadiina 25 daqiiqo ay noqoto. 8 saac iyo rubi buu markaa ku dhammaanayaa dersiga iyo muraajacadiisu. Dersiga labaad 8 saac iyo rubi ilaa 9 saac iyo 5 daqiiqo ama ilaa 9 saac iyo 10 daqiiqo ayuu ku dhammaanayaa. 25 daqiiqo oo muraajaca ayaa la soconaysa. 9 saac iyo bar ilaa afartanka salaaddii casir baa markaa la joogaa. Dowladuna intaas bay ku egtahay insha Allahu tacaala. Sida horey laydinkugu sheegay marka waqtiyada muraajacada laba waqti oo ka mid ah, midna waxaa cariirinaya shaahii quraacda ahaa, midna waxaa cariirinaya qadadii. Idinkaa laydinka rabaa saad isu waafajin lahaydeen oo nus saac markay ahayd matalan 15 daqiiqo oo kale in shaaha aanu ka badan, 15-ka daqiiqo kalena muraajacadii lagu dayo. Weliba dadku inay isqaybiyaanoo qaybna ay shaaha hormarsato, qaybna ay dib marsato si waqtiga looga faa'iido. Qadadana sidaasoo kale in la isku dayo waqtigii in lasoo koobo. Subaxdii ha lasoo hormaro marka aan leenahay xoogaa dersiga intaanu bilaaban waxaa fiican in ardadu iyagu ay is arkaan oo meelihii ishkaal uu galay iyo meelaha qof ku adkaada la isla fiiriyo.
Iyadoo markaa loo diyaargaroobo dersigii, dersigu sidaa ku bilowdo insha Allahu tacaala. Dersiga iyo icaadadiisu sidaabay ku soco doonaan. Wakhtiga iyo muddadana waan sheegay. Dowladdu haddii ay dhammaato biidni illaahi tacaala, xafl khitaamiya ayaa jiri doona. Waxaa jiri doona ardada mushaarikiinta ah ee dowladda si wanaagsan uga qayb qaata ee xuduurkoodu uu wanaagsan yahay, shahaado in la siiyo kitaabka inay dhigteen oo dowladda ay ka qayb qaateen ay ku caddahay, ee ragga iyo dumarka labadaba biidni illaahi tacaala. Marka nidaamka dowladdu sidaas buu ahaan doonaa. Waqtigu marka la fiiriyo maalin walba hadda wuu badan yahay, laakiin maalmaha guud ahaan marka la isu geeyo ma badna, oo waa muddo 25 maalmood ama 26 maalmood ugu badnaan noqonaysa. Muddada marka waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo sabar. Maalin walba qofku inuu soo kallaho, subaxda hore uu gurigiisa ka soo baxo ilaa casirkiina uu joogo ma sahlana, laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu u dulqaato. Masjidka inta uu joogo ictikaaf inuu u niyeysto, cilmigaa uu u jilib xiran yahay ribaad iyo fii sabiilillah inuu yahay inuu u niyeysto. Cibaado ayuu ku jiraa, cilmiga dalabkiisu cibaado weeyaan. Walidaalika ayaan muqadimaadkeenna waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala fadliga uu leeyahay talabulcilmigu, si halkaa aan uga fahamno qiimaha waxa aan raadinayno. Oo waxaa la yidhaahdaa man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofku marka uu garto waxa uu raadinayo, waxaa u sahlanaanaysa waxa uu bixinayo. Cilmiga sharciga marka ahamiyada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay ayaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala muqadimada koowaad. Muqadimada labaad, fadliga fiqhiga khaas ahaan. Muqadimada saddexaad, madaahibta afarta ee ahlu sunnuhu ay leeyihiin iyo in la raaco oo cilmigii fiqiga ahaa iyaga laga qaato, asbaabta keentay iyo xaqiiqadooda. Muqadimada xigta ee taa la socota, madaahibta culummada raacsan, maraatibta iyo darajaadka ay leeyihiin iyo sifada ay u raacaan madaahibta. Muqadimada xigta, fadlu limaam Shaafici, alimaamu Shaafici oo ah madhabkiisa imaamkaan haysanno, fadliga iyo mansilada uu leeyahay bal inaan ogaano culummadii hore ee ku waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey agtoodaba. Muqadimada xigta, kitaabka aan dhiga doonno ee Manhaju Tullaab, silsilada uu ku dhisan yahay ee uu ku gaarayo alimaamu Shaafici iyo kutubta uu qoray. Muqadimada xigta, isla kitaabka Manhaju Tullaab, bal inaan fiirinno kitaabku waxa manhajka uu ku socdo, dariiqada uu ku socdo iyo shuruucda uu leeyahay iyo juhdiga faraha badan ee culummadu ay ku bixiyeen inaan wax ka ogaanno. Muqadimada u dambaysa waxay noqon doontaa tarjamada musanifka kitaabka Shaykhulislaam Al Ansaari biidni illaahi tacaala. Muqadimada koowaad waxay ku saabsan tahay fadlu talabi alcilmi, cilmiga in la dalbo fadliga ay leedahay. Cilmiga laga hadlayo sida aan fahamsannahay waa cilmiga sharciga ah, waa cilmigii Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam laga soo gaaray, waa cilmigii Allah uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam noogu soo dhiibay, dadkii wanaagsanaana ayna soo gaarsiiyeen. Cilmigaas ahamiyada uu leeyahay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah ahamiyada uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga inta uu takliifka ugu tala galay wuxuu u abuuray isaga inay caabudaan, isaga inay bartaan, sida Allah qur'aanka uu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Aayadda Allah wuxuu ku sheegay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan inuu u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala inay bartaan dadka mukallafiinta ah. Si aan Allah u baranno ayaa koonkan oo dhan loo abuuray.
Barashada Allah subxaanahu wa tacaala waa asaaska cilmiga sharciga ah. Marka cilmiga sharciga haayo ayuu u yahay koonkan abuuristiisa, addoommadu inay bartaan Rabbigood iyo sifaadkiisa iyo xuquuqda uu leeyahay. Wuxuu kaloo Allah sheegay dadka inuu u abuuray isaga inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin inay i caabudaan darteed maahane. Marka qaayada loo abuuray dadka waa inay Allah bartaan oo ay caabudaan. Allah in la caabudaana ma suurtogelayso ilaa cilmi in la leeyaha maahane. Sababtoo Allah in la caabudo macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu raadiyo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay, raalli ahaanshihiisa inuu ku dadaalo. Arrinkaana wuxuu keensanayaa qofku Allahna inuu garanayo, sharciga Allah uu ugu dhowaanayana inuu garanayo. Allah addoommada wuxuu ku waajibiyey dhaqaaqa ficil walbo ay samaynayaan koonkan intay ku nool yihiin in uu ahaado mid ku dhisan isaga sharcigiisa iyo sida uu raalliga ka yahay. Sidaa daraaddeed buuna rususha u soo diray oo kutubta u soo dejiyey oo sharcigii loogu bayaaniyo dadka, si noloshooda iyo waxa ay samaynayaan ay u waafajiyaan raalli ahaanshihii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana shaki lahay in qofku wax walba uu samaynayo si uu u ogaado sharcigii islaamka inay waafaqsan tahay inuu cilmi u baahan yahay. Halkaa ayaa marka waxaa laga fahmayaa fadliga iyo ahamiyada uu leeyahay cilmiga sharciga ah. Maxaa yeele waa midka ku baraya sida Allah subxaanahu wa tacaala aada u caabudayso ee aada ugu dhowaanayso. Waxaa kaloo ku tusinaya ahamiyada cilmiga sharciga uu leeyahay, shay walba sharaftiisu waxay ka muuqataa faa'iidadiisa iyo manfacadiisa iyo baahida loo qabo iyo inaan laga maarmi karin. Intaas oo dhanna waxay ka muuqataa cilmiga sharciga ah, oo waa shay aad u qiimo badan oo faa'iido badan oo qofku marnaba uusan ka maarmi karin, baahida uu u qabaana ay aad u weyn tahay, ilaa ay yidhaahdeen culummadu sida alimaamu Axmed uu yidhi: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila altacaami waasharaab. Dadku cilmiga ayay uga baahi badan yihiin cunnada iyo cabitaanka, lianna altacaama waasharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn, waalcilma yuxtaaju ilayhi fii kulli waqt. Qofku cunnada maalinkii hal mar ama laba mar baa ku filan, amaa cilmiga waqti walba buu u baahan yahay. Shanta salaadood shan jeer buu tukanayaa maalinkii ugu yaraan, cilmi ayuu u baahan yahay. Weysaqaadkii cilmi buu u baahan yahay. Hadduu wax soo iibsanayo ama wax iibinayo cilmi buu u baahan yahay. Haddii reerkii uu la tacaamulayo cilmi buu u baahan yahay. Haddii qaraabadii uu xiriirinayo cilmi buu u baahan yahay. Haddii cid uu cadowteynayo cilmi buu u baahan yahay. Marka xaalad walba, tilaabo walba oo noloshiisa ka mid ah, waqti walbaoo ka mid ah ayuu u baahan yahay qofku cilmigii. Wuxuu leeyahay Fatxu bnu Saciid Almawsili: alaysa almariidu idaa munica altacaama waasharaaba waaldawaa'a yamuut? Isagoo caddaynayaa ahamiyada iyo baahida cilmiga sharciga loo qabo, qofka xanuunsan haddii loo diido cunnada iyo cabitaanka iyo dawada sooma dhimanayo? Jawaabtu waa haa. Fakadalika alqalbu idaa munica canhu alcilmu waalxikmatu 3 ayaamin yamuut. Sidaasoo kale cilmiga sharciga ah haddii qofka qalbigiisu uu mogaado dhowr maalmood, 3 maalmood wuu dhimanaya. 3 maalmood qofku haddii cilmigii iyo xikmadii Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiye uu moog yahay oo cilmigiina uusan baranayn, uusanna ku camal falayn, qalbigiisu uu dhimanaya. Maxaa yeele qalbiga waxa uu ku noolaadaahi waa cilmiga. Allahna cilmiga wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nolol iyo inuu yahay iftiin. Haddii cilmiga la waayo qalbigu ma noolaanayo. Cilmiga haddii la waayo qofka noloshiisu ma iftiimayso. Allah wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof isagu ahaa mid dhintay ee aan noolaynay, mid dhintay buu ahaa. Dabcan ruuxdu way ku jirtay oo jasadkiisu wuu noolaa, waxbuu cunayey, waxna wuu cabay, wuuna seexanay, wuu soo toosay, wuu hadlayey, laakiin maca daalika meyd buu Allah ka cabiray. Maxaa yeele qalbigiisa ayaa meyd ahaa. Kadib baan noolaynay. Waxaa lagu nooleeyey waa cilmiga Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu keenay. Kaana mayitan biljahli Fa axyaahu Allahu bilcilmi, Ilaahay baa nooleeyo, cilmigaa ku nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waxaan u yeelnay oon siinay nuur uu dadka ku dhex socdo, iftiin uu ku kala garto waddada saxda iyo midda qaldan, dadka mudan in lala joogo oo lala xiriiro oo lala saaxiibo iyo kuwa aan mudnayn, dariiqa qofku uu ku gaaray raalli ahaanshihii Allah iyo midka caradii Allah iyo lacnadiisii ay ka soo gaarayso. Marka waxaa la siiyey nolol, waxaa kaloo la siiyey nuur iyo iftiin uu ku noolaado. Labada arrimood isla aayad kale buu Allah ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Allah wuxuu leeyahy waxaan kuu waxyoonnay ruux, ruux baan kuu waxyoonnay. Waa shaygaa dadka ruuxdoodu ay ku noolaanayso, sidaas baa ruux loogu magacaabay. Wuxuu kaloo Allah ku magacaabay nuur, walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina. Marka waa ruuxun taxsulu bihi alxayaa, waa ruux ay nolol ku imaanayso. Wa nuurun taxsulu bihi alhidaayatu waalida'a, waana iftiin qofka inuu hanuuno oo noloshu ay u iftiinto uu ku gaarayo, oo xaqaa'iqdii nolosha uu ku fahmayo, oo waxyaalaha adduunka Allah uu ku abuuray darajooyinka ay kala leeyihiin uu ku garanayo. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka cilmiga aan haysan inay yihiin dad indhala. Wuxuu Allah leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka dadku imaa caalimun aw acmaa, labadaa mid weeyaan. Imaa qof garanaya waxyigii Allah subxaanahu wa tacaala oo guddoomay oo qaatay cilmigii Allah Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu soo dhiibay, iyo mid indhala, labadaas weeyaan. Cilmiga ahamiyadiisa iyo fadligiisa iyo derajada sare uu leeyahay waxaa ku tusinaya nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey makhluuqaadkiisa. Kuwa ugu sharafta badan ee ambiyadu ay ugu horreeyaan, ee awliyadiisa iyo addoommada wanaagsan ay ku xigaan, waxaa ugu horreeya cilmiga. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga ayuu ku mannaystay ambiyadii. Wuxuu Allah leeyay: waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Allah isagoo Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam la hadlaya wuxuu leeyahay: Allah wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmada, wuxuuna ku baray cilmi horay aadan u ogeyn. Fadliga Allah uu ku siiyena mid weyn ayuu ahaaday. Allah Nabiyullaahi Yuusuf isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nabiyullaahi Muusa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nabiyullaahi Ciisa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: waid callamtuka alkitaaba walxikma waltawraata walinjiil. Nabiyullaahi Daawuud markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Addoommada wanaagsan markuu ka hadlay ummatu Muxamed sala allahu caleyh wasalam nicmooyinka uu galay markii Allah ugu mannaysanay wuxuu ku yidhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad manna allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaasoo dhan waxaa ku jirta Allah ambiyadiisa iyo awliyadiisa inuu ku mannaystay oo uu u sheegay nicmooyinka waaweyn ee uu siiyey, cilmigu inuu ka mid yahay, Allah jahligii inuu ka saaray oo cilmigii uu siiyey. Suuraddii ugu horraysay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed sala allahu caleyh wasalam uu ku soo dejiyey waa suurad Allah uu ku tilmaamayo cilmiga iyo ahamiyada iyo fadliga uu leeyahay. Waa suuradda Allah nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ugu sheegay Insaanka nicmooyinka waaweyn ee Allah uu u galay inay ka mid tahay in Allah uu baray waxuusan horay u ogeyn. Suuradda Allah wuxuu ku bilaabay alamru bilqiraa'a, waalqiraa'atu naashi'atun cani ilcilm. Akhris in lays amray, akhriskuna cilmi ayuu ka imaanaya. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa cilmiga sharafta uu leeyahay. Allah wuxuu leey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Allah waa kii baray wuxuusan horay u ogeyn. Allah ambiyadiisa iyo dadka wanaagsan sida uu cilmiga ugu tilmaamay arrin wanaagsan inuu yahay, ayuu jahligana uga digay oo ceebtiisa iyo foolxumadiisa uu ugu tilmaamay. Allah wuxuu nabiga sal Allahu caleyh wasalam ku yidhi: falaa takuunanna min aljaahiliin, jaahiliinta ha ka mid noqon. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Allah wuxuu ku yidhi liawali rusulihi Nuux calayhi asalaam: innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Marka jaahiliintu alla agtii ammaan ma mudna. Jahliguna waa darajo liidata oo Allah uu ka nasahay ambiyadiisa ugana digay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay jahliga inuusan khayr ku jirin, ee khayrka oo dhan uu ku jiro cilmiga. Oo wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah uu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Marka qofka diinka waxba aan laga fahamsiin ee islaamnimadii aan qaadan, khayrkii waxba kama haysto. Qofka muslimkaa oo diinkii wax un ka fahamsan oo salaadaha tukada, laakiin cilmigii in badan ay ka maqan tahay, in badan oo khayr ah ayaa ka maqan. Qofka khayrka uu haystaa wuxuu la egyahay diinka Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam inta uu fiqhi u leeyahay, inta uu garasho iyo ku dhaqan u leeyahay. Xadiisku marka wuxuu tusinayaa qofkii Allah uu khayr la doonay kan diinka la fahamsiiyey inuu yahay, kan Allah uusan khayr la dooninna midka aan diinka la fahamsiin inuu yahay. Allah wuxuu tilmaamay jahligu inuu yahay dadka aan wanaagsanayn sifadooda. Wuxuu leeyahay Allah: am taxsabu anna akharahum yasmacuuna aw yacqiluun, in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Gaalada badankooda ma waxaad u malaynaysaa inay wax maqlayaan ama ay wax fahmayaan? Iyagu waa xoolaha oo kale, bal iyaga ayaa ka baadiyaysan. Xooluhuna jahli bay ku sifaysan yihiin, oo adduunkan iyo waxa ka jira iyo waxa ka dhacaya iyo meel loo dambayn doono midna ma garanayaan. Iyaga wixii markaa taabto xawaastooda ay ku gaaraan unbay garanayaan. Allah marka wuxuu leeyahay sida xoolaha oo kale weeyaano, dad wax garanaya ma aha, bal iyaga ayaa ka sii baadi badan. Wuxuu Allah leeyahay: ina shara addawaabi cinda Allahi asummu albukmu aladiina laa yacqiluun. Makhluuqaadka alla agtii kuwa ugu sharta badan waa kuwa xaqa ka dhegala ee ka afla ee aan fahmayn. Marka qofka xaqa garashadiisa moog waa qofka khalqiga ugu sharta badan. Allah marka wuxuu tilmaamay jahliga inay ku sifaysan yihiin makhluuqaadka kuwa ugu sharta badan, makhluuqaadka noocyadooda kala duwan, dameeraha iyo bahallada iyo eeyaha iyo xasharaadka dhammaan waxaa ugu liita qofka ibni aadamka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey adawaadkii iyo awoodihii cilmiga uu ku kasban lahaa, haddana cilmigii ka fog. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Allah wuxuuna abuuray oo uu naga soo saaray hooyooyinkeen caloolahood innagu waxba aan garanayn. Wuxuuna siiyey awoodii aan wax ku fahmi lahayn oo garashada aan ku kasban lahayn, maqal iyo arag iyo qalbi iyo caqli ayuu Allahna siiyey. Intaa marka haddaan ka faa'iidaysan weyno, waxaan ku biiraynaa sharu dawaab, waxaan ku biiraynaa qolada Allah uusan khayrka la doonin, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya ahamiyada iyo fadliga cilmiga sharciga uu leeyahay qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah baa ka markhaati kacay oo qiray macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin isaga maahane. Malaa'igtuna way ka markhaati kaceen, ahlulcilmiguna way ka markhaati kaceen. Aayaddaa waxaa ku jirta Cilmiga iyo ahlulcilmigu fadliga ay leeyihiin dhowr dhinacba marka laga fiiriyo. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamkii oo dhan, mukallafiintii oo dhan, wuxuu ka markhaati gashaday ahlulcilmiga, inta kale ma aanu markhaati gashan. Marka labaad, markhaati in laga dhigay waxay la xiriirtaa markhaatiga Allah subxaanahu wa tacaala, shahaadadiisa iyo shahaadadii malaa'igta ayay la xiriirtaa. Marka saddexaad, waxa laga markhaati kacayo ee laga markhaati gelinayaa waa wax laga markhaati noqdo midka ugu qiimaha badan, oo waa towxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana la garanayaa shaygu sida uu u kala muhiimsan yahay oo u kala khatar weyn yahay ayaa markhaatigiisana loo kala ilaaliyaa. Marka afaraad, Allah subxaanahu wa tacaala markhaatigooda xujo ayuu uga dhigay uu u xujaysanayo inta inkirsan, inta towxiidka diidan. Waxaa Allah uu u xujaystay dadka ahlulcilmiga ah markhaatigooda. Marka Allah xujooyinkiisii qayb ka mida weeyaan, xujooyinka Allah towxiidka uu xujaystay qayb ka mida weeyaan markhaatiga ahlulcilmigu. Ahlulcilmiga markhaati Allah inuu ka dhigay waxay tusinaysaa Alle agtii kuwo wanaagsan oo taskiyeysan oo tacdiil Allah uu u sameeyey inay yihiin, cadaalad inuu u xukmiyey. Waxaa macruuf ah qofka markhaati lagama dhigto ilaa la ogaado inuu cadli yahay. Allah mar haddii ahlucilmiga uu markhaati ka dhigtay, waxay tusinaysaa agtiisa cuduul inay yihiin, dad hadalkoodu cadaalad uu ku dhisan yahay oo hadalkooda la qabanayo, wax lagu dhisay inay yihiin. Ahlucilmigu inay cuduul yihiin waxaa tilmaamay nabiga sal Allahu caleyh wasalam xadiidkii macruufka ahaa ee rasuulku sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Bayhaqi iyo keyrkii baa wariyey. Wuxuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam leeyahy cilmigan qarni walba, qolo walboo timaada waxaa ka qaadaya oo cilmiga xambaaraya kuwooda caadiliinta ah. Kuwa cuduusha ah mas-uuliyadda cilmiga ay qaadayaan waxaa ka mid ah cilmiga dadka sida qaldan u isticmaala inay ka difaacayaan. Kuwa ghuluwiga ku dhaca ee iyagu xaddhaafka sameeya ee xuduuddii sharciga ahaa dhaafa, leexinta ay u leexinayaan cilmigii madhabka iyo dariiqa iyagu ay qaadeen ayay ka celinayaan. Kuwa mubtiliinta baadilowyada ah ee iyagu doonaya madaahib qaldan inay soo geliyaan diinkii islaamka oo muslimiintii ay baadiyeeyaan oo waddadii nabiga maahane sal Allahu caleyh wasalam mid kale ay u tilmaamaan, sida ay u deliishanayaan cilmiga oo ay isu siinayaan ayay ka celinayaan oo ka difaacayaan. Kuwa jaahiliinta ah oo iyagu xaqiiqadii cilmiga aan garanayn oo guntiisa aan gaarin, fasirka ay fasirayaan ee qaldan ayay ka difaacayaan. Dadka mubtiliintana saddexdaa weeyaan: dad iyagu cilmigii iyo xaqii ku abtirsada, laakiin ama ghuluwi uu ku dhacay ama taqsiir uu ku dhacay. Kuwa ghuluwi uu ku dhacay taxriifulghaaliin bay ku jiraan, kuwa taqsiirku uu ku dhacana ta'wiiluljaahiliin weeyaan, iyo qolo iyagu cilmiga aan ku abtirsan laakiin deliishanaya mar walba sida badan madhab walboo baatila oo yimaada oo xataa gaalnimo ah. Dadka wadaha waxay isku dayayaan si muslimiinta ay uga dhaadhiciyaan inay yidhaahdaan aayaddaabaa tusinaysa, xadiiskaabaa tusinaya, diinkii qayb ka mida weeyaan. Taasna intixaalulmubtiliin weeyaan. Saddexda qoloba marka ahlucilmiga cuduusha ayaa difaacaya oo diinkii islaamka ka difaacaya. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy xadiiska markii uu tilmaamayay: wahada ikhbaaru minhu sala Allahu calayh wasalam bisiyaanati alcilmi wa xifdihi wa cadaalati naaqilihi. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu sheegayaa cilmigan in la dhowray, Allah inuu ilaaliyey, dadka cilmiga sida ee xambaarsan cadaalo inay leeyihiin. Wa ana Allaha tacaala yuwafiqu lahu fii kulli casrin khulafaa'a min alcuduul yaxmiluunahu wayanfuuna canhu ataxriifa wamaa bacdahu falaa yadiic. Waxaa kaloo nabigu sal Allahu calay wasalam uu sheegay cilmigan Allah inuu u waafajinayo, u samaynayo casri walba dad kuwii ka horreeye bedela oo cilmigaa qaada oo taxriifka iyo waxaa ka dambeeya nabigu uu sheegay ka celiya oo ka difaaca, si cilmigu markaa aanu u dayacmin. Wa hada tasriixun bicadaalati xaamiliihi fii kulli casrin. Taasna waa caddayn nabigu sal Allahu calay wasalam uu caddeeyey dadka cilmigan sida dhabta u qaadaya casri walba inay cadaalad ku sifaysan yihiin. Wahaakada waqaca walilaahi alxamdu, wa hada min aclaami annubuwa.
Sidaas bayna arrintu u dhacday. Ilaahay baa mahad leh. Arrinkaasina wuxuu ka mid yahay waxyaalaha tusinaya nubuwada, dalaa'ilu nubuwa ayay ka mid tahay. Waa arrin Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu sheegay inuu dhici doono, siduu u sheegana u dhacay. Walaa yaduru maca haada kownu bacdi alfusaaqi yacrifu shayئa min alcilmi, faina alxadiida inama huwa ikhbaarun biana alcuduula yaxmiluunahu, laa ana gayrahum laa yacrifu shayئa minhu, wallahu aclam. Taa marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, cilmiga dad badan baa sheegta, dad badan baa laga yaabaa culummada in lagu xisaabiyo, ama laga yaabo cilmigii shahaadooyin inay u wataan, haddana aan arkayno cuduul inaanay ahayn, dariiqii saxdaa inaysan hayn, dadkii inay baadiyeynayaan. Sidee marka isu qabanaysaa cilmigan cuduushii baa qaadaysa iyo in dadkii qaaday qayb ka midii aanay cuduul ahayn? Alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi cuduul inay qaadayaan baa la sheegay, laakiin qof walboo cilmigii qayb ka mida garta cuduushii ayuu ka mid yahay macnaheedu maaha. Marka dadka a'immatulmuslimiin ah, a'immatulhudaa ah, muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin inay ahaayeen kuwa hanuunsan oo cilmigan iyagu saxaabadii ka soo qaaday, kabacdiina qoloba qolo ay ka soo qaadaysa, oo casri walba iyagoo mujadidiinta ah ee ummatul Islaam ay isku waafaqsantaha, kuwa weeyaan kuwa xadiisku uu tilmaamayo. Laakiin qof walba oo cilmigii wax un ka barta oo ama faasiq ah ama mubtadica ah ama dariiqadiisu ay baadiyeysan tahay, xadiisku ma ammaanayo, kaa loolamana jeedo. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah: walaa rayba ana man caddalahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam laa yusmacu fiihi jarxun. Waxaan shaki lahayn qofka Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam cadaalad uu u xukmiyey cid kale inay wax ka sheegto oo ay jarxiso inaan la maqli. Dadka a'immatulmuslimiin ah oo cuduusha Nabiga sal Allahu calay wasalam uu ku tilmaamay, nabiga ayaa cadaalad u xukmiyey, cid kale marka inay dacniso oo cadaaladooda iyo diinkooda ay wax ka sheegto lama aqbalayo. Faala'immatu aladiina ishtuhiruu cinda alummati binaqli alcilmi annabawiyi wa miiraatih kulluhum cuduulun bitacdiili rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam, walihada laa yuqbalu qadxu bacdihim fii bacdin. A'immada muslimiinta agtooda cilmiga mashhuurka ku noqday dhaxalkii nabiga sal Allahu calayh wasalam inay soo xambaareen laysku waafaqsan yahay, rasuulka ayaa cadaalad u xukmiyey. Cid kale inay cadaaladdaa ka saarto la aqbali maayo. Xataa iyagu hadday isdacniyaan, ay wax isku sheegaan, iyaga qaar ka mida qaarkood loo aqbali maayo hadalkooda. Majmuucoodu cuduul weeyaan. Waxaa ka mid ah arrimaha tusinaya cilmiga sharciga fadliga iyo darajada uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayey dadka mu'miniinta siday u kala darajo sarreeyaan, wuxuu tilmaamay dadku iimaanka inay ku kala sarreeyaan, dadka mu'miniinta ahna cilmiga inay ku sii kala sarreeyaan. Allah wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu alcilma darajaat. Allah inta iimaanka qaadatay idinka mida darajaad buu kor u qaadayaa. Inta cilmiga leh, cilmiga la siiyey ee mu'miniinta ka mid ahna darajaad buu kor u qaadaya. Marka qofba qofkuu ka iimaan badan yahay alla agtii wuu ka darajo sarreeya. Taasina ma imaan karto haddii qofba qofka uusan ka cilmi badnayn. Qofba qofkuu ka cilmi badan yahay, cilmigaasina kii ammaanayo lagu camal falayo naafica uu yahay, ayuu alla agtii darajo sare ku helaya. Waxaa ku jiray aharkii mashhuurka ahaa ee Kumayl ibnu Ziyaad Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu uu ka wariyey, aharkii dheeraa uu uga hadlayay cilmiga iyo dadku siday ugu qaybsamaan iyo fadliga cilmiga uu leeyahay. Waxaa ku jirtay: yaa Kumayla bna Ziyaad, alquluubu awciya. Kumaylow, qalbiyadu waa weelal, fa khayruhaa awcaahaa lilcilmi. Weelashaana waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan midka cilmiga ugu weelayn og, ugu xifdi og. Ixfad maa aquulu laka, waxaan ku dhihi doono xifdi, hadalka aan kuu sheegi doono xifdi. Annaasu halaatha: caalimun rabbaani, wa mutacallimun calaa sabiili najaah, wa hamajun racaacun atbaacu kulli naaciq. Dadku waa saddex buu yidhi Cali radia allahu canhu. Waqtigiisiina saddexdaas bay ahaayeen, ilaa haddadaanna dadku saddexdaa weeyaan. Qaybta koowaad ee ugu sarraysa caalimun rabbaaniyun, waa caalim cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam laga dhaxlay Ilaahay uu siiyey, kuna camal fala cilmiga, dadkana gaarsiiya oo bara. Caalim rabbaaniya weeyaan. Walaakin kunuu rabbaaniyiina kuwii Ilaahay uu yidhi ayuu ku jira. Wa mutacallimun calaa sabiili najaah, mid isagu cilmigaa baranayo raadinaya Oo waddadii badbaadada hayuu ku socda, isaguna kaa ayuu ku xigaa. Cilmigii ayuu dalbayaa, waddadii badbaadada ayuu hayaa, cilmiga ayuu maalin walba siyaadsanayaa, camalna wuu siyaadsanayaa. Qolada saddexaad waa qolo cilmiga aan shaqo ku lahayn. Waa hamajun racaacun atbaacu kulli naaciq, waa bahallada duulduula, waxyaalaha aan qiimaha lahayn weeyaan, waa kuwa mid walboo dhawaaqa iska raaca. Hamaj waxaa la yidhaha bahallada aan xasharaadka ah oo qiimaha aan lahayn. Racaacna marka waa kuwa iska yaacaya. Marka waa dadka iyagu caqli celiya iyo cilmi xakameeya iyo xikmad midna aan lahayn, qolo walboo qaylisa isaga sacabtuma. Mid baa maanta soo baxaya, madhab cusub buu ugu yeerayaa, dariiq cusub buu ugu yeerayaa, way iska raacayaan. Mid kalaa imaanaya, waddo cusub buu ugu yeeraya, way iska raacayaan, ilaa ugu dambayn Dajaal uu soo baxo ay raacaan. Marka atbaacu kulli naaciqin weeyaan, mid walboo qayliya kuwa raaca. Yamiiluuna maca kulli riix, dabayl walba way la leexanayaan. Dabayl walboo timaada adkaysi ma lahan, dabaysha ayaa qaadaysa. Lam yastadiicuu binuuri alcilmi walam yalja'uu ilaa ruknin wathiiq. Iftiinkii cilmiga ma aanay ifsan, cilmi ay iftiinkiisa ifsadaan oo nolosha xaqaa'iqdeeda xaqiiqadeeda ay ku arkaan ma haystaan. Tiir culus oo cilmigii ku dhisan oo camalkii saalixaa ku dhisan oo ay isku celiyaanna ma haystaan. Saddexdaas weeyaan dadku. Waxayna ku tusinaysaa sida dadku cilmiga ay ugu kala dhow yihiin inay u kala wanaagsan yihiin. Wuxuu leeyahay Moxamed ibnulfadl Azaahid markuu ka hadlayey dadku cilmiga iyo ku camalfalkiisa darajaadka siday u kala yihiin: dahaabu lislaami calaa yaday arbacati asnaafin min annaas. Islaamka dhammaashihiisu wuxuu ku imaanayaa afar qolo gacmahood. Sinfun laa yacmaluuna bima yaclamuun. Qolada koowaad ee islaamkii baabi'inaysa, diinkii islaamka dagaalka kula jirtaa, waa qolo aan ku camalfalayn inta ay garanayaan. Cilmi way hayaan laakiin kuma camalfalaan. Caalimun rabbaaniyun ma aha, cilmi wuu leeyahay laakiin kuma camalfalayo, cilmi naafica maaha. Waa qolada koowaad. Wa sinfun yacmaluuna bima laa yaclamuun. Qolana way camal falayaan laakiin waxaysan aqoon bay ku camal falayaan. Way dadaalayaan, diinkii bay u dadaalayaan, inay camal falaan bay doonayaan, inay dadkii dacwadii diinkii ugu yeeraan bay doonayaan, laakiin laa yaclamuun, cilmi ma garanayaan, jahli bay iyaguna ku camal falayaan, dadkiina ugu yeerayaan. Qolada saddexaad, wa sinfun laa yatacallamuun walaa yacmaluun. Qolo cilmigii iyo camalkii midna laguma hayo. Cilmigii ma garanayaan, ma baranayaan, dadaalkii cilmiga iyo diinkana ma hayaan. Qolada afaraad ee ugu liidata, wa sinfun yamnacuuna annaasa min atacallum. Qolo iyagu cilmi iyo camal midna ma hayaan, bal intii cilmiga ku dadaalaysa ayay u diidayaan, cilmiga barashadiisii ayay dadka ka hor istaagayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayadda aan soo marnay culummadu fadliga ay leeyihiin. Wuxuu kaloo Allah tilmaamay isla Qur-aanka gudihiisa culummadu inay yihiin marjica dadku ay u laabanayaan, dadka in laga doonayo masalo walbo aanay garanayn culummada inay weydiiyaan oo warkooda ay u laabtaan oo amarkooda ay u hoggaansamaan. Allah wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya, ahlucilmiga weeyaane, haddii aadnaan wax garanayn, masalo walbo aadnaan garanayn, arrin walbo aadnaan garanayn, ahlucilmigii weydiiya. Dadka garanaya cilmigii Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam laga dhaxlay, kuwaas ayaa khalqiga oo dhan xujo ku ah. Kuwaas ayuuna Allah wuxuu beddel uga dhigay ambiyadii lasoo diri lahaa. Oo zamaankii hore Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam ka hor, rasuul walboo lasoo diro ee sharci loo soo dhiibo, markii isagu uu geeriyoodo ee diinkii xoogaa dadka uu ka baaba'o oo jahligu uu bato, waxaa lasoo diri jiray nabi u tajdiidiya diinkii oo Allah subxaanahu wa tacaala u waxyoodo. Laakiin Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam hadduu geeriyoodo kadib, nabi lasoo dirayo oo waxyi cusub loo waxyoonayaa ma jiro. Waxa ka dambeeya waa culummada. Culummadaas buu Ilaahay u dhiiba hawshii ambiyada. Iyaga ayaa laga doonayaa inay sharciga islaamka tajdiidiyaan oo dadka ay baraan. Iyaga ayaa marka dadka xujo ku ah. Walidaalika ayaa shaacirkii wuxuu yidhi: xujaju lilaahi cala alwaraa culamaa'uhum fii kulli casrin bacda kulli rasuuli.
Allah subxaanahu wa tacaala xujooyinka khalqiga xujo ugu ah culummadooda weeyaan. Culummada dadka ayaa dadka xujo ugu ah casri walba uu ka dembeeyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Abulaswad Idu'ali waxaa laga wariyaa inuu yidhi: laysa shayun acaza min alcilmi, almuluuku xukaamun cala annaas waalculamaa'u xukaamun cala almuluuk. Cilmiga wax ka ciso badan ma jiraan, sharaf ka sarraysa cilmiga uu la gaari lahaa iyo maqaam ka koreeya ma jiro. Boqorradu dadka bay xukumaan, culummaduna boqorrada ayay xukumaan. Boqorku dadka ayuu maamulaya, waxa ha la sameeyo, waxaan yaa la samayn. Isaga laakiin waxa uu samaynayo waxaa waajiba sharciga inay waafaqsan yihiin. Si taa uu u xaqiijiyan waa inuu culimmadii weydiiyo. Culimmadii baa marka isaga amraysa oo leh waxaasi waa xalaal, waad samaynaysaa, waxaasina waa xaaraan, ma samaynaysa, waad ka fogaanaysaa. Alimaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku leeyahy: baabu qowli nabiyi sala Allahu calayh wasalam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi yuqaatiluun wa hum ahlu lcilmi. Xadiiskaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu ka hadlay altaa'ifatu almansuura, qolada iyagu xaqa ku taagan ilaa yowma alqiyaama ee xaqa iyagu u nusraynaya, u gargaaraya, u dagaalamaya, wuxuu leeyahay alimaamu Albukhaari: wa hum ahlu lcilmi, ahlucilmiga weeyaan. Wuxuu kaloo saxiixa ku leeyahay: baabu qowlihi tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata wamaa amara annabiyu sala Allahu calayh wasalam bilusuumi aljamaaca wa hum ahlu lcilmi. Allah wuxuu Qur-aan ku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaan idinka dhignay ummad cuduul ah, caadiliin ah, oo ummadihii kale ku markhaati furaya, litakuunuu shuhada'a cala annaas. Waa ahlucilmigaa loola jeedaa buu leeyahay alimaam Albukhaari. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu amray lusuumu aljamaaca, jamaacada ha la laasimo, calaykum biljamaaca, jamaacada ku dadaala. Jamaacada waxaa loola jeedaa wahum ahlulcilmi, culummada weeyaan. Marka culummadu waa kuwa marjica ah ee nabigu sal Allahu calayh wasalam uu amray in la laasimo, ee Allah uu tilmaamay inay yihiin kuwa markhaatiga noqonaya ee ummadihii kale ku markhaati furaya. Nabigu uu sheegay ilaa yowma alqiyaama in loo gargaarayo, Allah uu amray in wax la weydiiyo iyaga oo loo laabto, marjicaas weeyaan. Taa waxay ku tusinaysaa fadliga culummadu ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku tusinaya fadliga cilmiga iyo culummaduba ay leeyihiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay anna ahla alcilmi hum ahlu khashyatihi. Ahlulcilmigu waa kuwa ahalka u ah alla ka cabsiga. Dadka cilmiga ahalka u ah ayaa alla ka cabsigan ahal u ah. Dadkii si khaas ayuu marka Allah uga tilmaamay culummada, oo Allah wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Allah ka cabsada addoommadiisa culummada. Addoommada Allah inta Allah ka cabsatahay culummada weeyaan. Marka qofba qofku ka cilmi badan yahay oo cilmigiisu naafic uu yahay waa qof alla ka cabsigii u dhow. Allahna wuxuu tilmaamay aayad kale dadka alla ka cabsiga leh inay yihiin kuwa maalinka qiyaamaha raxmadda Allah iyo jannadiisa ku guulaysanaya. Markuu tilmaamay Allah mu'miniinta iyo jazaagooda wuxuu yidhi: radia allaahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah, dalika liman khashiya rabbah. Arrinkaas abaalmarintaa wanaagsan waxaa iska leh qofka rabbigii ka cabsada. Labada aayadood markaad isu geyso waxaa kuu soo baxaysa ahlulcilmiga ayaa ahal u ah abaalmarintaa wanaagsan. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi inta Allah ka cabsanaysaa waa kuwa cilmiga leh, kuwa aakhiro wanaaggaas helayaana waa kuwa Allah ka cabsanaya. Idan ahlucilmiga weeyaan kuwa darajadaas leh. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay qofku cilmiga waddada uu maro waddo uu janno u qaado inay tahay. Man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilman salaka Allaahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada waddo uu ku raadinayo cilmi, waa cilmiga Nebi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam uu keenay, Allah wuxuu qaadsiiyaa waddo uu jannada ku tago, waddo uu jannadii ku gaaro ayuu Allah qaadsiiyaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalibi alcilmi. Malaa'igtu garbaha ayay u raaricisaa daalibulcilmiga raalli ahaansho ay ka raalli tahay camalka uu hayo darteed. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka cilmiga leh, riwaayadaha qaar waxaa ku jirta wa ina daaliba alcilmi, qofka cilmiga dalbaya waxaa u dembi dhaaf weydiinaya makhluuqaadka oo dhan, kuwa cirka ku nool iyo kuwa dhulka ku nool, xataa kalluunka biyaha ku jira ayaa Allah dembi dhaaf u weydiinaya. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabid Ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga leh ee cilmiga darajo sare ka gaaray, cilmigiisana ku camal falaya, iyo qofka cilmi badan aan lahayn laakiin waajibaadkii la imaanaya, waajibaadkii ka badan iyo cibaado fara badanna la imaanaya, waxaa fadli badan midka cilmiga badan. Cilmiga dheeriga ah qofka haystaay wuxuu ka fadli badan yahay cibaadada dheeriga qofka haysta, sida bishu ay uga fadli badan tahay xidigaha kale oo ay uga iftiin badan tahay. Ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, culummadu waa kuwii dhaxlay nebiyada. Ina alambiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, inamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadu ma aanay dhaxal siin oo dhaxal ugama tegin adduunyo, diinaar iyo dirham iyo doolaar kama aysan tegin, ee waxay dhaxal u reebeen waa cilmiga. Cilmiga qofka qaata ayaa qayb weyn ka qaatay dhaxalkii nebiyada. Dhaxalkii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waa cilmiga sharciga, waa Qur-aanka kariimka, waa axaadiista nabiga sal Allahu caleyh wasalam, waa macaanida laga fahmay ee ama usuuludiin ama furuucudiin ah. Ibnulqayim wuxuu leeyahay markuu sharxaya nabiga sal Allahu caleyh wasalam qowlkiisa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa, isagoo tilmaamaya hadalkaas macaani fara badan inuu xambaarsan yahay, tashriif iyo takliif labadaba inuu xambaarsan yahay. Ma aha culummada sharaftooda oo keliya in la tilmaamaye, takliifka iyo darajada iyo mas-uuliyadda saaranna waa la tilmaamaya. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim: hada min acdami almanaaqibi liahli alcilmi, faina alanbiyaa'a khayru khalqi illah, fawarahatuhum khayru lkhalqi bacdahum. Manaaqibta dadka la siiyo ama ahlucilmiga loo sheegay midda ugu weyn ayaa wax ka mida lagu sheegay xadiiskan. Manaaqibta waaweyn ahlucilmigu ay leeyihiin wax ka mida baa lagu sheegay. Ambiyadu waa khayru khalqillaah, khalqiga Ilahay kuwa ugu khayrka badan. Kuwa dhaxlayna waxaan shaki lahayn inay noqonayaan ambiyada kadib kuwa ugu khayrka badan khalqiga. Walamaa kaana kullu muwarithin yantaqilu miiraahuhu ilaa warahatihi, id hum aladiina yaquumuuna maqaamahu min bacdihi, walam yakun bacda arusuli man yaquumu maqaamahum fii tabliiqi ma ursiluu bihi ila alculamaa, kaanuu axaqa annaasi bimiiraahihim. Qof walba oo dhinta oo dhaxal ka taga, dhaxalkiisu wuxuu u wareegaa dadkii isaga dhaxli lahaa. Maxaa yeele dadkaas baa booskiisii istaagaya, hawshii uu qaban jira iyaga ayaa qabanaya, mas-uuliyaddoodii iyaga ayaa sii wadaya. Rusushana cid booskeedii istaagi karta maadaama aanay jirin culammada maahane, iyaga ayaa marka noqday kuwii dhaxlayay. Waxaa ku jirta marka taa tanbiihun calaa annahum aqrabu nnaasi ilayhim, culummadu inay yihiin ambiyada kuwa ugu dhow inay yihiin. Fa ina almiiraatha inamaa yakuunu liaqrabi annaasi ila almawruuth ama ila almuwarith. Maxaa dhaxalka qofka waxaa qaata dadka kuwa ugu dhow, kuwa ugu dhow baa qaata oo qaraabada ugu sokeeya. Wa hada kamaa annahu haabitun fii miiraathi diinaari wadirham, fakadalika huwa fii miiraathi annubuwa, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Dhaxalka adduunyo sida lagu garanayo, dhaxalkii nabiga sal Allahu calayh wasalamna sidaasoo kale weeyaan. Ilaahayna cidda uu doono ayuu raxmaddiisa iyo fadliga ku gaar yeelaho uu ka mid dhigaa dadkii dhexlayay nabiga sal Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ku jirta xadiiska irshaadun wa amrun lilummati bitaacatihim wa ixtiraamihim wa tacsiirihim wa tawqiirihim wa ijlaalihim. Ummadda in la amrayo culammada inay ateecaan oo ay ixtiraamaan oo ay sharfaan oo ay weyneeyaan. Fa innahum warahatu man haadihi bacdu xuquuqihim cala alumma wa khulafaa'uhum fiihim. Maxaa yeele waa kuwii dhaxlay ambiyadii intaa la sheegay xuquuqdooda qayb ka mid ay ahayd. Marka nabiga sal Allahu caleyh wasalam waxyaalihii ay ka dhaxleen ayay ka mid tahay in la ateeco oo la ixtiraamo oo la sharfo. Wa fiihi tanbiihun calaa anna maxabatahum min addiin wa bugdahum munaafin liddiin, kama huwa haabitun limuwarithihim. Waxaa ku jirta xadiiska culummada in la jeclaadaa diinka inay ka mid tahay, in la necbaadaana inay diinka ka hor imaanayso, sida xaaladdu ay ahayd cidda ay dhaxleen marka la fiiriyo nabiga sal Allahu caleyh wasalam ah. Sidoo kale culummada in la cadowteeyo oo lala dagaalamo waxay noqonaysaa qofku Allah inuu la dagaalamayo oo diinkiisii uu la dagaalamayo. Maxaa yeele awliyada Allah kuwa ugu horeeya culummada weeyaan. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa kii xadiisulqudsigii ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilmuxaaraba ama faqad aadantuhu bilxarbi.
Qofka weli aniga aan leeyahay cadowteeye la dagaalama waa qof aniga dagaal igula soo baxay, ama waxaan ogeysiiyey kaa dagaal inaan kula jiro. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyay iyo alimaam Abu Xaniifa labadaba, culummadu haddaysan awliyadii Alle ahayn, Ilaahay awliye maba laha. In lam yakun alculamaa'u awliyaa Allah falaysa lilaahi waliyun. Sidaa baa laga wariya alimaamu Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa labadaba. Culummadu marka xadiiskaa way soo gelayaan, waana kuwa iyagu dhaxlay ambiyada sida xadiiskan ku cad. Walidaalika ayaa Cali radia Allahu canhu wuxuu yidhi: maxabatu alculamaa diinun yudaanu Allahu bihi. Culummada cilmigooda ku dhowrsan ee rabbaaniyiinta in la jeclaado waa diin Allah subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto oo Allah loogu dhowaado. Xadiiskaa waxaa kaloo ku jirta tanbiihun lilculamaa calaa suluuki hadyi alambiyaa wa tariiqatihim fi tabliiq. Culummada in lagu baraarujinayo inay qaadaan hadyigii iyo dhaqankii nebiyadu ay lahaayeen iyo dariiqi ay u mari jireen dadka inay diinka gaarsiiyaan, min alsabri waalixtimaal wa muqaabalati isaa'ati annaasi ilayhim bilixsaan waalrifqi bihim waistijlaabihim ila Allahi biaxsani turuq wa badli maa yumkinu min annasiixati lahum. Dariiqaa oo ay ka mid tahay sabarka iyo dulqaadka, iyo dadku xumaanta ay u geysanayaan ixsaan inay ugu beddelaan, iyo dadka inay u naxariistaan oo ay u dhimriyaan, dadka inay u soo jiidaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa iyo iimaankiisa waddooyinka midda ugu wanaagsan, dadka inay soo jiidaan oo asaaliibta iyo turuqda iyo qaababka ugu wanaagsan ay u isticmaalaan, intii suurtagalahana dadka inay nasiixo iyo khayrmiir siiyaan. Intaasoo dhan baa soo gelaysa. Fa innahu bidaalika yaxsulu lahum nasiibuhum min hada almiiraathi alcadiimi qadruh aljaliili khataruh. Taas baa waxa ay ku helayaan nasiibka weyn ay ku yeelanayaan dhaxalka nabiga sal Allahu calayh wasalam, oo hawshii nabiga sal Allahu calayh wasalam qayb ka mid ah oo ay dhaxleen weeyaan. Wa fiihi aydan tanbiihun liahli alcilmi calaa tarbiyati alumma kamaa yurabbi alwaalidu waladahu. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta in ahlucilmiga lagu baraarujiyey ummaddan inay u tarbiyeeyaan, u barbaariyaan sida waalidku awlaaddiisa uu u tarbiyeeyo oo kale. Fayurabbuunahum biاltadriiji waaltaraqi min sigaari alcilmi ilaa kibaarihi wa taxmiilihim minhu maa yutiiquun, kamaa yafcalu alabu biwaladihi atifli fii iisaali alghidaa'i ilayh. In marka cilmigii si tartiib tartiib ah oo jaranjaro ah oo ay uga bilaabayaan cilmiga midkiisa yar ilaa midka u koreeyo ugu weyn ay ka gaaraan, inay dadkii sidaa ugu tarbiyayaan cilmigii nabiga sal Allahu calayh wasalam ay ka dhaxleen, dadkana cilmiga ay ka siiyaan oo ay ka xambaarsiiyaan intay awoodaan, sida waalidku carruurkiisa yar uu ugu tarbiyeeyo, ugu tartiibiyo cunnada. Oo marka hore laguma bilaabo dadka waaweyn waxay cunaan. Marka hore caano ayaa la siiyaa, kadib wax jilicsan baa la siiyaa, ilaa uu gaaro heer uu la qabsan karo raashinka midkiisa waaweyn. Fa ina arwaaxa albashari biاlnisbati ila alanbiyaa'i waalrusul kaalatfaali biاlnisbati ilaa aabaa'ihim, bal duuna haadihi annisbati bikathiir. Dadka marka loo fiiriyo ambiyada Allah iyo rususha waxay la mid yihiin carruurta marka loo fiiriyo waalidka oo kale. Macnaha derajada ilmuhu ay waalidkood ka joogaan oo kale ayaa dadku ay ka joogaan ambiyada Allah. Bal derajadaas iyagoo ambiyada ay ka joogaan ayaa ka hoosaysa midda carruurtu waalidkood ay ka joogaan, oo wax badan oo farqiyabaa u dhexeeya. Hadalkaa dheer buu alimaam Ibnulqayim ku sharxay qaybtaa xadiiska ka mid ah, waana qayb aad ay uga muuqato culummada takliif iyo tashriif labadaba in hadalka uu ugu jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tusinaya fadliga iyo ahamiyada cilmigu uu leeyahay, qofku adduunkan uu ku nool yahay wuxuu raadiyaa farxad iyo wanaag iyo raynrayn inuu ku noolaado. Taas waxa uu ku heli karana saddex mid bay noqonaysaa. Saddexdaa midda ugu horraysa waxaa la yidhaahdaa sacaadatun mustacaaratun khaarijatun can daati alinsaan. Qofka isaga daata ahaantiisa, nafsadiisa wax ka baxsan inuu farxad ka raadiyo, waa maalka oo kale, mansib qofku inuu leeyahay, dadka agtooda weji iyo sumcad inuu ku yeeshay, waxyaalaha la midka waa waxyaalo dadku ay raadiyaan oo ay isleeyihiin wanaag baad ku helaysaan, qalbiga ayaa kuugu degaya, farxad baad ku helaysaa. Waxaana muuqataa waxa ugu horreeya ee qofka ka zuula nooca inay yihiin. Qofka maalku dhaqsa ayuu uga baabi'i karaa, mansibka uu lahaa waa laga qaadi karaa, dadka agtooda magacii uu kula wuu isbedelaya. Curdatun lizawaal weeyaan, bayna cashiyatin wa duxaaha Baa dhici karta hal mar waxaasoo dhan inay isbedelaan. Iyo isagoo qofku ah acazu lqowm baa laga yaaba inuu waa bariisto adalu lqowm isagoo ah. Taa qofkii marka cizi ka raadiya iyo sacaado iyo sharaf waa qof meel weyn aan gaarsiisnay. Darajada labaad waa qof sacaadadii iyo farxaddii iyo wanaaggii ka raadinaya isaga jirkiisa inuu u raaxeeyo, oo cunnadii iyo cabitaankii iyo labiskii iyo gurigii iyo gaarigii iyo dadka la xiriiray waxyaalahaas inuu ka raadiyo qofku. Taas iyada laftirkeeduna waa shay zaa'il noqon kara, oo xataa adduunka intuu joogo dhan qofka haddii shaygaas uu baaqi noqdo wax qabriga kadib anfacaya maaha. Oo qofka haddii ciidda laga hoos mariyo jirkiisu wuu baaba'aya, aboor baa cunaya, wax u baaqi noqonaya maaha. Labiskiisii wuu ka haraya, gaarigiisi wuu ka haraya, gurigiisi wuu ka haraya, asxaabtii badnayd way ka harayaan, wax daa'im noqonaya ma aha. Inta uu haysto laftirkeedana sacaado iyo farxad dhammaystiran kuma haysto. Waxaan shaki lahayn shaqaa badan iyo rafaad badan baa ku jira. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi shaacirkii: yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Qofka jirkiisa u adeegayow, imise ayaad ku dhibaatoonaysaa jirkaaga u khidmayntiisa, adiguna ruuxda ayaad insaan ku tahay, jismiga ma ah. Qofku ruuxdiisa ayuu insaan ku yahay ee jasadkan qoloftaa muuqata ma ah. Arrinkaa qofku intuu adduunka ku nool yahana wuu isbedelayaa, oo caafimaadkiisii wuu isbedelayaa, quruxdiisii way isbedelaysaa, waxyaalo badan baa qofkii iska beddelaya. Sacaadada xaqiiqiga marka waxay tahay sacaadatu nafsi waaruux waalqalb, qofka nafsadiisa iyo ruuxdiisa iyo qalbigiisa sacaadada gasha. Taasna asaas waxaa u ah alcilmu naafic, cilmiga naafica. Qofku Allah inuu barto, Allah wuxuu uga raalli noqonaya inuu barto, inuu cilmigaa dhaqan geliyo oo cilmi naafica uu noqdo oo thamaro leh oo faa'iido leh oo uu ku camal falo. Kaas weeyaan midka qofku uu raaxo adduun iyo mid aakhiraba uu ku gaarayo, waana midka u baaqi noqonaya xaaladuhu si walba isu beddelaan, cudur walboo yimaad iyo colaad walboo timaad iyo cariiri walboo yimaad, cilmigii baa qofka u baaqi noqonaya. Waa midka qofka la soconaya safarka dheer uu soo marayo dowrarka kala duwan ee noloshiisa, laga bilaabo daartan adduunyo iyo daarulbarsakh iyo daarulqaraar. Cilmiga ayaa la soconaya, cilmiga iyo ku camalfalkiisii baa qabriga wehlinaya, isaga ayaana aakhiro uu ku badbaadaya. Sacaadada dhab tahay marka waa cilmiga. Taas waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay. Dadkuna inta badan way garanayaan, way og yihiin, laakiin waxyaalaha ka horreeya bay ku mashquulsan yihiinoo ama adduunyada raadinteeday ku mashquulsan yihiin, ama qofku nafsadiisii iyo jirkiisii inuu u khidmeeyo ayuu ku mashquulsan yahay. Sababta cilmiga looga leexdana waxay tahay liwucuurati tariiqihi wa sucuubati taxsiilihi, waddadiisabaa adag. Qofku cilmiga inuu helo ayaan sahlanayn, dadaal badan bay u baahan tahay. Baynamaa qofka laga yaabo adduunyada si ka sahlan cilmiga inuu ku heli karo, jirkiisa xoogaa inuu u raaxeeyo uu dalxiis iyo geeyo oo maarata waxyaalo wahmiga uu ku mashquuliyo ay ka sahlan tahay. Cilmigu marka macaali umuur weeyaan, waxyaalaha aad u sarreeyana si sahlan laguma helo, oo qofku dheefta uu raadinayo dhib baa ka sokeeya. Faqul limuraji macaali lumuur bigayri ijtihaadin rajawta almuxaala. Qofka rajaynaya arrimaha kuwooda sare dadaal la'aan, waxaad ku tidhaahdaa rajawta almuxaala, shay mustaxiila baad raadinaysaa. Haddaad doonayso cilmigii inaad hesho, sacaadadii qalbiga ahayd inaad hesho, adigoo dadaal aan ku bixin, dadaal baa loo baahan yahay. Dadaalkuna qofka mashaqo badan buu u keenayaa. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhumu aljuudu yufqiru waaliqdaamu qataalu. Mashaqo haddaanay jiri lahayn dadka oo dhanba sayidyo bay noqon lahayd, sayidyo ayay noqon lahaayeen. Laakiin qofku inuu deeqsi noqdaa faqiirnimo bay keentaa, inuu geesi yahana geeri bay keentaa. Inaad magac yeelataa marka ma sahlana, dhib badan baa ka sokeeya. Sacaadada xaqiiqiga ah ee cilmiga qofku marka hore uu dalbayo oo cilmiga uu raadinayo, waa laga yaabaa mashaqo badan inay ku jirto, oo tacab iyo daal badan uu ku jiro, oo adkaysi badan uu u baahan yahay. Laakiin hadduu sabro oo uu u dulqaato, wuxuu gaari doonaa maqaam sare oo cilmiga uu aad ugu raaxaysanayo oo ladda cilmigu uu noqonayo. Saacadda horena cilmigu dulqaad ayuu u baahan yahay oo mashaqo ayuu qofku dareemayaa, laakiin markii uu ka gudbo taa, cilmigu wuxuu noqonayaa midka uu ku raaxaysto oo adduunka waxyaalaha culayska iyo welwelka iyo murugada ku timaada uu uga fakado cilmiga dalabkiisa. Laakiin marka hore waa inuu u dulqaato. Waxaa la yidhaahdaa man talaba araaxa taraka araaxa.
Qofka raaxo raadinaya waa inuu raaxo ka tago. Haddaad doonayso adigoo iska baashaalaya oo iska seexanaya oo asxaabtaada iskala socda oo internetkii baraha bulshada iska fiirsanaya oo dalxiiskii iska tegaya, meeshaa doonto isku soo sawiraya, meeshaa doonto tegaya, ciddaa doonto la fariisanaysa oo la sheekaysanaysa, haddaad rabto adigoo intaas ku baashaalaya inaad haddana caalim noqoto, ma iskeenayso. Haddaad rabto cilmigii iyo sacaadadii xaqiiqigaad inaad gaarto, waa inaad raaxadan marka hore ka tagto, markaas baad raaxada kala gaari doontaa. Yaxya bn Abi Kathiirna wuxuu yidhi: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma gaaro raaxada jirka. Qofka isagoo jirkiisa u raaxaynaya cilmigii inuu gaaro ma imaanayso. Waa sunnada kowniga ayaa sidaa. Alimaamu Shaaficina macnahaas buu tilmaamay. Qofka isagu cizi iyo madaxnimo iyo ay ka muuqato oo qof sare iska dhigaya oo xaragoonaya oo isqaadqaadaya, cilmiga waxba ka keeni maayo. Laakiin markii uu cilmiga u tawaaduco oo uu u dulqaato faqriga oo u qaato dhibaatada, gaajada, cariiriga uu u dulqaato, markaas buu cilmigii darajo sare ka gaaraya. Cilmiga marka qofku waa inuu ku dadaalo. Dadaal badan buu cilmigu u baahan yahay. Haddii lagu yidhaahdana, markaad xoogaa isfiiriso oo dadaal yari aad iska dareento, maaha inaad quusato. Waxaa la doonaya cilmiga inaad ku dadaasho, intii aad ka keeni kartaba inaad juhdi badan ku bixiso baa la doonaya. Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa waxaa nin ku yidhi: innii uriidu an atacallama alcilma wa akhaafu an udiicahu. Anugu waxaan doonayaa cilmiga inaan barto, inaan dayacana waan ka cabsanaya. Cilmiga inaan bartaan rabaa, laakiin xoogaa dadaal yari inay i gasho ama cilmiga hadda aan barto hadhow uu iga dayacmo ayaan ka cabsanaya. Markaas baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: kafaa bitarki alcilmi idaacatan, kafaa bitarki alcilmi idaacatan. Dayacaad waxaa ugu filan cilmiga marka horeba inaad ka tagto. Macnaha qofkii marka horeba aan cilmigii raadin iyo qofka xoogaa raadiya laakiin dadaalku uu ka yaraaday way kala duwan yihiin. Midka xoogaa dadaalka bixiya baa fadli badan, midka cilmiga gebi ahaanba aan gelin ayaa dayacaaddu ku badan tahay. Waxaa laga wariyaa Ma'muun oo isagu ahaa khulafadii muslimiinta, madaxdii muslimiinta mid ka mid a, adeerkiis Ibraahim ibnulmahdi inuu ku yidhi: la an tamuuta taaliban lilcilmi khayrun min an taciisha qaanican biljahli. Inaad dhimato adigoo cilmiga raadinaya oo dariiqiisii haya ayaa kaaga khayr badan inaad noolaato adigoo jahliga isaga qanacsan. Adoo cilmiga raadinaya inaad dhimato oo dariiqii haya ayaa kaaga fiican adigoo jahliga ku qanacsan inaad iska noolaato. Markaas buu yidhi adeerkiis: wa ilaa mataa yaxsunu bii talabu alcilmi, oo ilaa goorma ayay igu habboon tahay cilmiga inaan dalbo? Ma'muun adeerkiis waa nin da'ah, haddana waa nin madaxa oo qoyskii boqortooyada ka soo jeeda. Marka wuxuu ilaa goorma ayay wanaagsan tahay qofku cilmiga inuu dalbo? Qaala: maa xasunat bika alxayaa, noloshu intay kugu habboon tahay, intaad is leedahay markaa inaad noolaato way fiicnaan lahayd, cilmigii inaad dalabtana way fiican tahay. Markaad nolol ka quusato markaasunbaa la dhihi karaa cilmigii ahal uma tihi, laakiin inta aad nolol raadinayso cilmigii waa inaad raadiso. Wuxuu leeyahay alimaamu Shacbi: low anna rajulan kharaja min aqsa almashriqi ilaa aqsa almaghrib faاstafaada xarfan maa danantu anna cumrahu dahaba baatila. Haddii qof dhulka meesha bari u xigta uu ka soo dhaqaajiyo, meesha qorax udhac u xigtana uu aado isagoo cilmiga dalbaya, ee hal xaraf uu soo faa'iido, u malayn maayo qofka cimriga uu ku bixiyey xarafka faa'iidaysigiisa inuu baadil uga baxay, macno darro inuu uga baxay u malayn maayo. Qofkaasi aqsa almashriq ilaa aqsa almaqrib ayuu hal masalo maalan inuu faa'iidaysto u safray. Isma lihi buu leeyahay qofkaas cimri ayaa ka dayacmay, waqti ayaa ka dayacmay, isma lihi. Innaga waxaa laga yaabaa juhdigaa faraha badan oo aqsa almashriq ilaa aqsa almaqrib wax ka sahlan oo boqolaal jeer ka sahlan inaan ku faa'iidi karno boqolaal masalo. Qofku marka taa waa inuu ku xisaabtamo. Cilmiga sida horey loo soo tilmaamay, adduunka qofka waxa la siiyo kan ugu qiimaha badan weeyaan. Maal hadday tahay, mansib hadday tahay, mulkii boqortooye hadday tahay, cilmiga ugu qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu sheegay boqortooye inuu siiyey, laakiin maca daalika nicmada uu siiyey labadaa nebi marka Allah uu tilmaamay, shayga ugu horreeya uu tilmaamay cilmiga weeyaan. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma.
Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Aayadda waxaa ku jirta tacdiimu martabati alcilm, cilmiga darajadiisa in Allah u weyneeyey, sida uu leeyahay alimaam Taqidiin Asubki: faina Allaha tacaala aataa Daawuuda wa Sulaymaana min nicami addunya waalaakhira maa laa yanxasir. Allah wuxuu siiyey Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan nicmo adduun iyo mid aakhiraba wax aan koobmayn buu Ilaahay siiyey. Walam yadkur min dalika fii sadri hadihi alaaya ila alcilma. Laakiin intaasoo dhan Ilaahay aayaddan wuxuu ka sheegay cilmiga. Boqortooyaan idin siiyey lama dhihin, cilmi ayaan idin siiyey buu Ilaah yidhi. Liyubayina annahu alaslu fi nnicami kulliha, si Allah taa uu ugu caddeeyo cilmigu inuu yahay nicmooyinka oo dhan midka asalka u ah. Falaqad kaana Daawuudu min acbadi albashar kama saxa fii saxiixi Muslim, wadalika min aathaari cilmihi. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa acbadu lbashar, basharka kan ugu cibaadada wanaagsan, ugu cibaadada badan. Walidaalika ayaa afdalu siyaam waa siyaamu Daawuud, afdalu salaati leyl waa salaati Daawuud calayhi salaam. Khalqiga kuwa kan ugu cibaadada wanaagsan buu ahaa. Cibaadada wanaagsanna waxay ka timaadaa cilmi wanaagsan. Wadalika min aathaari cilmihi. Wajamaca Allahu lahu walibnihi Sulaymaan maa lam yajmachu liaxad. Allah wuxuu u kulmiyey Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaan arrin uusan cid kala siin, oo mulki iyo cilmi buu Ilaahay isugu daray. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi baa Nabiyullahi Sulaymaan la siiyey. Wajacala alcilma aslan lidalika kullihi, laakiin cilmigu waxaasoo dhan asal uga dhigay. Wa ashaaraahumaa aydan ilaa hada almacnaa, labadooduna macnahan bay tilmaameen waxa la siiyo oo dhan in cilmigu asaas uu yahay. Markay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin, kadib markii Allah uu yidhi aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma, fadliga markay tilmaamayaan kaa cilmigaaba asaas u ah. Fadaa'isha cilmigu marka aad bay u fara badan tahay, maanta oo dhan hala wada haddii la yidhahdo ma dhammaanayso. Alimaamu Sufyaan Thawri wuxuu leeyahay: laysa camalun bacda alfaraa'id afdala min talabi alcilmi. Cilmigu ma aha barasho ahaan, aqoon ahaan oo keliya inuu u qiimo badan yahay, laakiin cilmigu waa cibaado, isaga laftirkiisa ayaa ah camal Allah loogu dhowaanayo. Masalada aad baranayso, tilaabada aad u soo qaadayso masjidka cilmiga aad ka baranayso, waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, oo Allah uu kugu jeclaanayo, malaa'igtu ay kugu jeclaanayaan, makhluuqaadkao dhan ay kugu jeclaanayaan oo kuugu ducaynayaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada aad ku tegi lahayd uu kaaga dhigayo. Marka camal faraa'ida iyo waajibaadka kadib ka fadli badan cilmiga in la dalbo ma jiro, ayuu leeyahay Sufyaan Thawri. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahy talabu alcilmi afdalu min salaati annaafila. Cilmiga in la dalbo waxay ka fadli badan tahay salaada sunnada ah. Salaada sunnada ahna wax kaloo sunnaha oo dhan iyadaa ka fadli badnayd, oo asalaatu khayru mawduuc, nabiga sal Allahu alay wasalam baa yidhi, camal la sharciyeeyey kan u khayr badan bay ahayd salaadu. Baqawi wuxuu leeyahay sababta loo yidhi cilmiga dalabkiisa ayaa salaada sunnada ka fadli badan waxay tahay lianna nafca salaatihi laa tatacaddaa canhu wa nafca cilmihi yatacaddaa ilaa kaafati innaas. Qofku maanta o dhan hadduu salaad u taagan yahay, salaadiisa nafcigeeda isaga ayuu gaar ku yahay, laakiin cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi, ummad fara badan buu Ilaahay ku anfacaya, uu gaarsiinaya. Walianna talaba alcilmi fariida wa ina annaafilata laa tucaadilu fariida. Midda kale, cilmiga in la dalbaa waa waajib, ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaaya ha noqdo, sida noo imaan doonta. Shay sunno ah iyo shay farad ahna isku ajar ma aha. Walianna alqiyaama biaxkaami sharci laa yumkinu ila bimacrifati cilmiha. Qofku inuu u istaago axkaamtii sharciga ahayd ma suurtagelayso ilaa in la barta maahani. Yacni sharciga qofku inuu ku dhaqmo waa laga doonayaa, intii isagu mas-uul uu ka yahay inuu ku dhaqo ayaa laga doonayaa. Taasina ma suurtagelayso haddii cilmigii aanu dalbino uusan baran. Cilmigu marka waa shayga aadka u qiimaha badan, dadaal badan buu u baahan yahay, dulqaad badan buu u baahan yahay. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay: taalibu alcilmi cabdun waalcilmu xurun. Qofka cilmiga dalbaya waa addoon, cilmiguna waa xur. Faman khadamahu malakahu, waman tajabbara calayhi hajarahu, waalcilmu ashaddu tajaburan min an yakhdaca liman laa yakhdacu lah. Cilmiga qofka u khidmeeya ayaa hananaya. Markaad cilmiga u khidmayso oo aad u adeegto oo aad u tawaaducdo, isu jilciso, markaas ayaad cilmigii helaysaa. Laakiin markaad madax isaga dhigto, madaxa aad taagto Oo qof qiimo leh oo cizi leh oo sharaf leh aad isaga dhigto, cilmiguu kaa fogaanaya, maxaa uma helaysid. Sida horey loo yidhi, alcilmu xarbun lilfata almutacaali ka sayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu wuxuu dagaal ku yahay, uu ka hor imaanaya qofka issara marsiiya, sida daadkaba meesha sarraysa ay uga hor timaado oo biyuhu aysan u gudbi karin. Cilmiga qofka uu ku shubmaya waa qofka tawaaduca leh. Haddaad kor isu qaaddo, cilmigu kor kuu soo raadsan maayo adiga, sida daadkuwa meesha hoose uu ugu shubmo oo meel sarraysa daadku uusan kor ugu raadsanin. Cilmiguna wuxuu yidhi isaga ayaa ka madax adayg badan. Haddaad adigu madax adag tahay, cilmiga ayaa ka madax adayg badan inuu u khuduuco qof isaga aan u khuduucayn. Qof isaga aan u khuduucayn inuu cilmigu u khuduuco wuu ka tajabur badan yahay. Taa marka macnaheedu waxa weeyaan, sidaa hore kelimadda baan ugu bilaabay, cilmiga in loo dulqaato. Waqtigaa hadda dowrada ee maalin walba ah waa dheer yahay, laakiin waxaa loo badan yahay, loo baahan yahay dulqaad iyo sabir ayaa loo baahan yahay. Kelimaddii intaas baan ku hakinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.